Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladuba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maleeshiyaadka argixisada Somaliland ayaa ku daabulaya gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ciidan iyo tiknikaba. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado beelaha Gudubiirsi iyo Ciise ayaa iyaguna cuqaashooda iyo waxgaradkoodu waxa ay la hadleen saxaafadda, iyaga oo sheegay inay ku dhawaaqeen ama ay sameeyeen jabhad cusub, taas oo ka hortegi doonta damaca uu doonaya keligi taliye Muuse Biixi. Bal muuqaalkooda iyo warbixinna ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonta ama isku shaandhayn doonta golaha wasiirada. Iyadana bal sida wax ay isugu bedelayaan ayaan rabaa inaan idinla sii wadaago. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay channelkeenan subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta anaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan oo gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, jabhadda argixisada Somaliland ayaa ku daabulaysa magaalada Ceerigaabo ciidamo hor leh iyo weliba technico. Inta aynan usii gudagelin warbixinteenna, muuqaalkan yarka ah aynu wada daawano. Runtii maaha markii u horreysay oo ay ciidamadan ay geenayso jabhaddu, hase ahaatee in dhoweedba ama toddobaadyadanba waxa ay ciidamo ku daabulasay magaalada Ceerigaabo, iyada oo weliba kasii saarasay oo meelo gooniya bohol iyo halkaas ay ciidamo dheeriya ay geenaysay. Argixisada Somaliland ayaa isu diyaarinaysaa weerar ay doonayso inay soo qaado, kaas oo ay isku raaceen ama ay ku ballameen bacda Ramadaanta ama bisha inagu soo foodale ee May, kadib markii Muuse uu codsaday in loo kordhiyo, halka uu welibana uu ballan qaaday in uu gacanta uu ku soo celin doono magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, Muuse Biixi ayaa meel kasta maleeshiyaad iyo maryacalas keenay. Waan ogahay inaadan jeclaysanayn warkayga, hase ahaatee waxaan halkan u fadhiyaa xaqiiqada dhabta ah inaan kuu sheego iyo weliba inaan uga digo qof walba oo jecel horumarka maamulka SSC. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno beelaha Gudubiirsi iyo Ciise ayaa iyaguna af labadii yeedhay, waxayna sheegeen inay ka hortegayaan damaca u wado keligii taliye Muuse Biixi. Bal iyagana aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa. Waxaa maanta aan shirka iyagu daaran yahay een ka hadlayno waa labada beelood, beesha Gadabursi iyo beesha Ciise iyo
Runtii waxay sheegeen inay ku dhawaaqeen jabhad cusub, taas oo ka hortegi doonta damaca uu doonayo Muuse Biixi. Runtii ma aha markii u horreysay oo jabhada laga sameeyay halkaas, hase ahaatee waxa ay sheegeen jabhaddani inay ka duwanaan doonto jabhadihii hore. Hase ahaatee halkaana waxaa laysu diyaarinayaa dagaal ay mar kale fooda isdaraan oo ay weliba gacan ay isula tagaan. Waa marka Muuse Biixi uu doonayo inuu oofiyo heshiiskii uu la galay dowladda dalka Itoobiya, walowba hadeerto walaac xoogani uu soo dhex kala galay Itoobiya iyo Somaliland oo weli heshiiskii aan far yar xitaa aan weli la qaadin. Is-aaminaad ayaa soo kala dhex gashay Itoobiya iyo Somaliland kadib markii Somaliland ay ka shakiday aqoonsiga ay ku dhawaaqayso dowladda dalka Itoobiya inuu noqdo mid banaankiya. Hase ahaatee waxa ay ka codsatay in marka ay ku dhawaaqdo ama ay oofiso heshiiskii ay galeen, iyaduna Ay ku wareejinayso wax allaale iyo wixii ay ku heshiiyeenna ay faraha ka saari doonto. Warbixinteena u dambeysa waxay ku saabsan tahay saacadaha inagu soo food leh. Waxaad maqli doontaan warbixino kale oo xasaasi ah, taas oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa saacadaha soo socda isku shaandhayn xooggan inay ku sameyso golaha wasiirada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadaha soo socdo la filayaa in ay sii dayso isku shaandhaynta xubnaha wasiirada qaarkood oo wasaaradahooda la kala bedeli doono. Axmed Macalin Fiqi oo hadeerta ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa la filayaa in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo weliba hadeertana ah wasiirka arrimaha gudaha, taas oo ka dhigan in wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga ah, caafimaadka, cadaaladda, dastuurka iyo weliba batroolka ay isku dhinac ay mari doonaan dhammaantood. Kursiga dhinaca Gedo ayaa la filayaa in uu ku yimaado isaguna is-afgarad siyaasadeed oo ku wajahan in xubintaas uu ka shaqeeyey damaca filada ee ku wajahan Jubbaland uusanna ka hor imaan karin, taas oo uu aqbalay in Axmed Madoobe ay wada hadlaan, halka amarka Xasan Sheekh Maxamuudna uusan marnaba ka hor imaan doonin. Jagada wasiirka arrimaha gudaha ayaa la qorsheeyey in la siiyo Cali Yuusuf Cali Xoosh oo xildhibaan golaha shacabka ah kana soo jeeda gobolka Nugaal, gaar ahaan Garoowe. Xubinta gobolka Sool ay ku leedahay wasiirada federaalka ayaa la siin doonaa xildhibaan golaha shacabka ah, horeyna wasiir u soo noqday xilligii dowladii tan ka horeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii saacadaha soo socda waxaad maqli doontaan isku shaandhayn aada iyo aada u weyn. Hase ahaatee isku shaandhayntani ma aha mid si xor iyo xalaalah laysugu shaandhaynayo, ee waa mid jeebabka hore iyo jeebabka dambeba ay iyagu madaxda dalku ay kala soo baxeen. Qofka ay u arkeen inuu u noqonayo yesman ayaa loo magacaabayaa, kii kale ee ay isleeyihiin wuu kaa hor imaanaya hadhowto oo waa dabacadeeye, kaasna hoos ayaa loo dhigayaa. Isku soo wada duuduub, saacadaha soo socda war weyn ayaad maqli doontaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.